Caro, waxaa sheegtaa labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam u dhalay.
Nebi Aadam calayhi salaam.
Barnaamijkan waa adag yahay. Labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam u dhalay laga rabo.
Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysan waa Cimraan Empire.
Maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waa markale maalin kale qurux badan meel baa naga daawanaysan. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawo, Care.
Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad waan salaamaya asxaabtan. Markii koowaad maaha, waa dhowr jeer baan channelka kasoo muuqday. Aad baan u salaamayaa asxaabta. Kor usoo qaada subscribe-ka, like-ta, share-ta, qofku siiya. Waxaan ka hadlaa iska
Meeshaan fadhina, studio aan fadhina, koley waa aragtaan, waxaa weeye Mr. Caro studiyiisa.
Aad iyo aad.
Calaamad waa ilowsan yahay, saan ma ahayd?
Baf.
Saan ma ahayd? Ah, baf. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, barnaamijka maanta Caare aan marti uu nagu yahay waxaa waaye barnaamijkii oo su-aalihii Ramadaanka aan asxaabta dhan weydiinayay. Maanta asagay, maxaa la dhahay, kusoo beegantay inaan isla soo fadhiisano oo channelka, maxaa la dhahay, aan ka bilaabno su-aalaha. Marka su-aalihii aan bilaabi doonaa, maxaa la dhahay, inuu Caare 10-ka oo ka jawaabo record ayaa la meeshan. Caare, horta aan kaa dabageeyo, hal inaad 10-ka su-aalood ka jawaabo. Dadka kale waxay ku dhameeyeen 9 over 10, 9 over 10, 10-ka gaarsiin waaye. Caawa hadda adig 10-ka gaarsiiso, recordka adaa leh.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka su-aalahan bilaabnaa. Su-aasha koowaad haddana bilaabeynaa. Caro, waxaa sheegtaa su-aasha koowaad weeye, labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam u dhalay.
Nebi Aadam calayhi salaam.
Barnaamijkan waa adag yahay. Labadii wiil ee Nebi Aadam calayhi salaam u dhalay laga rabo.
Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil.
Su-aalahan ku jawaabahan optionkan ku siinayaa, adigaa kala dooranaya. A waa Ismaaciil iyo Isxaaq, B Qaabiil iyo Haabiil.
Waa labada.
Ismaaciil iyo Maya, suku kuma dhamaystirin, fursadaan ku siinaya weli.
Isxaaq.
Ayadana maaha jawaabta, waan ku sheegay, ayada maaha, waan kugu soo celinaya jawaabaa, dhegeyso. A waa Ismaaciil iyo Isxaaq, B Qaabiil iyo Haabiil, C Daa'uud iyo Sulaymaan, D Ibrahim iyo Luut. Midee way marka?
Ibraahim iyo Luut. Waa Ibraahim iyo Luut.
Cari, waa kafta su-aasha koowaad. Jawaabta waa Qaabiil iyo Haabiil.
Qaabiil iyo Haabiil. Okay.
Su-aasha labaadaa u soconaa. Waxaa la leeyahay annamal macnaheedu maxaa waaye?
Waa quraanjo.
Tan horaa ka jawaabtay.
Waa quraanjo.
Tan horaa waa fasaxay, dhaqso. Maasha Allah.
Qur-aanka dee lagu sheegay.
Waxaan arkaa si fiican u jawaabtay. Okay, waxaa ku weydiinayaa, Towraata wal Injiil waa maqashay, soo maha? Towraata wal Injiila waa maqashay. Marka Injiil nabiga lagu soo dejiyey? Towraat waa Nebi Daawud calayhi salaam. Injiil nabiga lagu soo dejiyey?
Option ma jiraan?
Optionada waxaa waaye: A Nabi Muuse calayhi salaam, B Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, C Nebi Daawud calayhi salaam, D Nebi Isxaaq calayhi salaam.
Waa Nebi Ciise.
Waa ka faa'iidsatay fursadaada, saa laba su-aal
Waayo Towraad waa ayuu gabay baaba ku jira.
Gabay waa ku jira miya? Gabay mana sheegi kartaa mise waxoogaa ku adeeg?
Waxaan habeenkii markaan yaranta daawanayo maarta.
Okay, su-aasha afraad u soconaa, Caawe. Prophet Haarun walaalkiis waa Nabi Haarun walaalkiis waa: A Nabi Ismaaciil calayhi salaam, B Nabi Hud calayhi salaam, C Nabi Isxaaq calayhi salaam, D Nabi Muuse calayhi salaam.
Waa Nebi Muuse.
Caaro, waa ka baxsatay tan, uma fikirin.
Haa, waayo dee in badan baan Sheekh Mustafana aad u dhegeystaa.
Maasha Allah.
Ilaahay raalliyaa ka ahaado.
Khayr Allah ka ahaado. Maasha Allah. Okay, su-aasha shanaad, Caaro, waxaa waaye su-aalaha uu gana hor ka tuurna hadda uma fikiraayo. Okay, su-aasha shanaad aan ku weydiinaya. Suura Isra markay dhamaato, suuradda Isra markay dhamaato, suuradda ku xigtaa laga rabaa. Isra akhris, way dhamaatay.
Option ma jiraan?
Optionada waan ku kala sheegayaa. A suura Huud, suura Alkaaf, suura Yunus iyo suura Yuusuf.
Suura Yuusuf.
Ka fikir.
Waa A B soma mise waa C?
A waa suura Alhuud.
Haye.
B suura Alkaaf.
Suurat Lkaaf wey.
Maasha Allah, Cara, waa fiican tahay, dad badan waa dhaantaa waa.
Waa jimcaan aad u akhriya, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha lixaad marana, Care, 10-ka hataa ka jawaabto hal baa ku Hal baa ku dhacday recordka, laakiin
Xabad baana ka jawaabin, ha. Xabadda waad i bedeleysaa dee, si hoosta iga soo gelisay.
Bedelaya, tukalaan ku bedelaya, hataa ka jawaabto arkayna. Su-aasha lixaad waxaa sheegtaa Suuradda 112aad ee Qur-aanka ku jirta. Qur-aanka waa 114. 112aad laga rabaa.
Optiono.
Optionada: suura Annasr, B suura Allahab, C suura Al-Ikhlaas oo qulwallo ah, iyo D suura Alfalaq.
Haddaan su-aashaas ku dayo, Suurat Alikhlaas oo qulwalla.
Ku hambaleynayaa su-aalaha sida fududa oo jawaabayso.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waxaan ku leeyahay Care, halkaas dhinaca diinta aad ugu fiican tahay.
Maalintii inta badan waxaan dhegeystaa Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa.
Waayo Qur-aan iyo tafsiirka iyo waxaasaan aad u
Okay, maasha Allah. Su-aasha taa u socona, Carow. Allahu akbar macnaheeda noo sheeg.
Ilaahay baa weyn.
Aa ka baxsatay, anoo option ku kalishiinaa ka baxsatay. Meeqaa haystaa? Lix jawaab saa ku haysataa.
Toddoban saa ku haystaa.
Toddoba jawaab ku haysataa.
Xabadna waan khalday, laba ay dhiman.
Laba ku dhiman. Okay, su-aasha sideedaad waxaan kuu sheegaya. Su-aasha sideedaad waxaa waaye suuradda ka hadlaysa dadka aan waxba aaminin, macnaha disbelievers. Believers waa dadka wax aaminsan.
Option ma leeyahay?
Waxaa optionada leeyihin, disbelieversna kuwa wax aaminsaneen. A suura Annaas, B suura Alkawthar, C suura Almaacuun, D suura Alkaafiruun.
To maxaa?
Waxaan ku leeyahay suuradda aan dadka waxba aaminin, macnaha kuwa aan waxba aaminin, gaalada camal ah, disbelievers. A suura Annaas, B suura Alkawthar, C suura Almaacuun, D Alkaafiruun.
Alkaafiruun.
Maasha Allah. Barnaamijka intaasaan kusoo koobi. Caro, waxaan kuleeyahay hambali horta. Hash su-aal ku hartaan kuusoo qabanaya, laakiin kusoo qabtaa.
Maskaxdaada kusoo qabanaysa.
Ha.
Waa ogola.
Taajid gormeel tukadaa?
10-ka dambe salaatliilka la tukadaa. Qofkii doonayana waktiga sanadada habeen walba tukan kara qofkii karaya.
Okay, barnaamijka intaas ku horta waan ku
Waxaana ajirka ku jiraana soo yara seexato, aad u soo toosto wixii ka dambeeya midnight.
Barnaamijkan waxaa barnaamij suu kuleeyahay barnaamijkan su-aalaha diiniga.
Ramadaantii dadka wax badan badan faa'iideynaysaa. Dadku diinta inuu qalbigooda qoysaa qurux badan. Inta badanna xadiisyada inay dhegeystaan ba qurux badan, waayo heesahaba waad eegtaa iyo TikToka. Inta badan anigu waqtiga badan waxaan ku qaataa YouTube-ka. Oo weliba waxaan dhegeystaa ama sheekh baan dhegeystaa ama Qur-aankaan dhegeystaa tafsiirkiisa.
Tafsiirkiisa.
Ama diintii wixii ay diintu sidii loo soo halgamay, sidii waxaasaan dhegeystaa.
Ina furtay.
Marka alxamdulilah.
Marka waan ku faraxsanahay in walaalkay Caaro maanta studiogiisa aan fadhiyo oo muuqaal quruxdan aan soo dubno oo diini aadana oo barnaamijka aan waday ahaa. Barnaamijka maantana asaa martino u ahaa. Kolley dee waxaan leenahay channelku waa channelkiisa Caare soo u sheegay, channelku waa channelkii, annaguna waa annagii.
Ilaahay idinkuna waa idinkii.
Halkaa loo dhamaystiray.
Qofku siiya.
Qofku siiya. Muuqaalka intaan kusoo xiran, asxaabta qaaliga, intaan kulman muuqaal noocan oo kale qurux badan oo walaalkay Caare oo gar fadhiyo, waxaan ka tegnaa sidaas iyo Nabadgeliyo.
nabadgelyo. Bashbashay bro.